أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في كراهية أن يقام الرجل من مجلسه ثم يجلس فيه. Bal wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi, dee waa xagga daliilka iyo naska, fii karaahiyati an yuqaama in la kiciyo alrajulu shakhsi ama ninba la kiciyo min majlisihi meeshiisii laga kiciyo, taas bal waa nahyigii ku yimi iyo karaahiyadeedii. Huma yujlasu fiihi la fadhiisto, macnaa ruux isagu dadkii kale uga horreeyo meel fadhiyey in laga kiciyo, shakhsi kale markaa halkii uu fadhiisto la fadhiisiiyo, taas buu waxa weeyaan wixii dee nahyi kuba yimi iyo karaahiyadeedii ayuu baabkeedii iyo xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yuqiimu, ma kicinayo. Kollay laadu naafiya markay tahay dee waa jumladu khabariyay noqon, laakiin xagga macnaa waa nahyi. Ma kicinayo, yaanu kicinin weeye, axadukum axadkiin wakhaahu walaalkiisa muslimka ah min majlisi halkii uu fadhiyey yaanu ka kicin, oo huma yejlisu markaa uu fadhiisto fiihi isagii, intuu ka kiciyo meeshiisii uu fadhiyey isagu uga soo horreeyey uu markaa isagii fadhiisto, taasi yaanay dhicinoo. Bal markaa ruuxii waxa weeyaan walaalkii muslimka ah halkii uu soo horreeyey lagama kicinayo, oo markaa shakhsi kale oo kan ka kiciyey ama ruux kaleba uu fadhiisto markaas, waayo isagaa dadkii kale kaga xaqle. Bal xadiidku nahyi horta weeye, nahyigana karaahiyadan dee in badan baan soo arkaynay imaamku karaahiye inuu ka cabiro, isagoo dee macnuuna uu yahay shay aan bannaanayn, waayo nas sariixa kuba yimid, nahyi sariixa. Marka in ruuxii meel dee cidi gaari aanay lahayn ooba waxaasaa masjidka oo kale iyo meelihii kale dee dad kaba dhexeeyey, ama salaada loo yimaado, dersi ha loo yimaado, wax kaleba ee isagu dadka kale uga soo horreeyey isagaa kaga xaqle cid kastaba. Halkaa horta fadhigaas isagaa kaga xaqleh. Marka ma bannaanaanayso in dee xadiidkan siduu inoo faa'iideynayo laga kiciyo meeshii oo ruuxii ama ka kiciyo ama ruux kaleba uu fadhiisto, taasi wax bannaan ma aha. Bal hadduu isagu ikhtiyaarkiisa uga kaco way noo dambaysaa. Bal markaa waxa weeye horta taas baa xadiidka inooguba yimi. Waxaa la mida masaajidii meeshii kale aan lawada lalahayn oo kale, meelaha suuqyada iyo lagu iibsado wax, hadduu ruux u soo horreeyey oo meel dadka ka dhaxayso mubaaxa ay too cidi aanay lahayn, ruux milkigii aanay ahayn, dee ruuxa u soo horreeyey baa ciddii kale isagu kaga xaq yeelanaysa, kaga xaq yeelanaysa. Marka inta laga kiciyo isagii ruux kale in la fadhiisiyo taa lama laha, kalo dee meeshu meesha cid gaari aanay lahaynee waxaa dadka ka dhexeeyeyba ay tahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun. Xadiidkani waa xadiida saxiixa, dee waana xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala nahyigan ka dhigay inuu taxriim keenayo, arrinkuna hadduu u horreeyo oo dadkii kale uga horreeyo meel dee aan la kala lahayn, masjid ha noqoto, meel kale ha noqoto, maalin jumco salaad loo yimi ha noqoto ama keyrkeed, inuu isagu dadka kale kaga xaq leeyahay. Oo yihi suurooyin ay ka soo reebeen baaba jirta oo macnaa aanay heerkaa xaaraamnimadka gaadhsiinoo.
Haddii ruux had iyo goor masjidkii uu meel ka fadhiisan jiray uu dersi ku aqriyo ama dadkaba ugu fatwoodo taas, ama meel buu fadhiisan jiray isagaa lagu yaqaanay had iyo goor halkaasuu fadhiistaa, dee bal yar nooc awlawiye ayuu yeelanayaa, isagaa dadkii kalena kaga xaq yeelanaya. Haddii aanu waxa weeyaan markaa joogin oo cidi ay uga soo horreyso uu yimaadana, iyada taas kol haddii awlawiye iyo mudnaan laba siiyo, had iyo goor halkaasun meeshii uu darsiga ka bixinaya, fatwada ka bixinaya, uu fadhiisanaya ay tahay, bal suuradan waa laga soo reebi buu yidhi. Bal adugu waxaan leenahay kolley ruuxii meel u horreeya mubaaxa in laga kiciyo lama laha, xataa suuradaasna waaban iska caam yeelaynaa, waxba kama soo reebayno taas in laga kiciyo. Talaba laakiin arrinku waxa weeyaan imaka majlis baa la yimi, ruuxu salaad baabuu sugayaa, ilaa salaadaas meeshii uu fadhiistay xataa hadduu ka kaco weyse u kaco isagaa dadkii kale kaga xaq leh waa fadhiyaya, laakiin salaaddii ka dambeysay dee xaquma lahe, kolba ruuxii u soo horreeya ayuunbaa yeelanaya. Ruuxii adigu meel u soo horreeya isagaa dadkii kale meel mubaaxa oon cid gaari lahayn, iyadu waxa weeye isagaa dadkii kale kaga xaq yeelanaya, in laga kiciyana lama laha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa. Bal shaarixana eegta dariiq labaad oo xadiidkan ama riwaayo kale uu leeyahay waa tan oo wuxuu yihi imaamku: xadathana Alxasan ibnu Caliyin alkhalaalu qaala xadathana Cabdurasaaq qaala akhbarana Macmarun can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yuqim axadukum akhaahu min majlisi. Halkii hore hadday laadii hore naafiye ahayd oo nidhi waa jumla khabariya laakiin bimacnaa nahyi, waabatan iyadoo naahiya ay timi laadii. Laa yuqim yaanu kicin, yaanu kicin axadukum ruuxa idinka idinka midi akhaahu walaalkiisii muslimka ahaa yaanu kicinoo min majlisi halkii uu fadhiyay dee isagiina mubaaxayduu dadka kale uga soo horreeyey yaanu kaba kicinoo uma yajlisu, uma huwa yajlisu fiihu, markaa intuu ka kiciyo isagii uu fadhiisto. Taasi dee waa iide iyo dhib ruuxii la dhibaa kuba sugan, markaa wax bannaan ma noqonayso ee taa iskaba ilaaliya weeyaanoo nahyigan baa inooguba yimi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun saxiixun. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana arajulu yaquumu libni Cumara falaa yajlisu fiih. Bal intaynaan tan gaadhi waa majaalistii adigu ama mubaaxa ahaydeen la kala lahayn weeye, ama si caama ha noqoto sida masaajidkii ama meelaha dee dadku ay kuba ganacsadaan haba noqoteen la kala lahayn. Ruuxu meel cid kale leedahay oo milkigiisii ah hadduu iska fadhiisto idan la-aan u fadhiisto kaa waa laga kicin, ee waa meelaha mubaaxa ah taas dadkii bay ka dhaxaysaa. Markaa ruuxii kolba u soo horreeya ayuunbaa xaq ku yeelanaya. Marka wuxuu yidhi Ibnu Cumar, mayn Tirmidi uu yidhi: wa kaana arajulu wuxuu ahaa shaksi yaquumu mid kaco libni Cumara, ina Cumar buu isagu ikhtiyaarkiisa uga kici jiray meel uu fadhiyey, falaa yajlisu fiih, isagoo albaabkaa iskaba xidhaya muu fadhiisan jirin. Macnaha saxaabiga xadiidkan noo warinaya oo dee asxaabtii rasuulka Ilaahay itibaaca iyo xagga waraca iyo dadkii aad iyo aada ugu horreeyeyba ahaa, ayaa hadduu majlis yimaado dad ay fadhiyaan oo ruux dadkii ka midii isagoo isaga xurmaynaya uu halkii u banneeyo ugaba kaco, muu fadhiisan jirin, muu fadhiisan jirin. Arrinkuna waa dee waracnimo xaggeed, hadduu ruuxan ikhtiyaarkiisii u kacay, cid qasabtay aanay jirin, raallina uu isagu san kaba yahay, ruuxan uu ku maamuusay waabuu fadhiisan karaa ruuxuye. Laakiin Ibnu Cumar waa xalaal miirad uu xalaal miiranayo, waxaaba dhici karta ruuxan xishood inuu u kacay oo uu kaba xishooday uun, oo laakiin aanu raalli kaba ahayn qalbi ahaan inuu meeshii kaba kaco. Kol hadday taasi kaba qarsoon tahay, niyadiisa ay kaba qarsoonayd, ayuu albaabkanba isaga xidhay oo markaa wuxuu bal matalan taas saa daraaddeed ugama kici jirin. Oo bal matalan dee waxaa la mida ruuxu safkii hore ku jiro, isagu ruux uga horreeyo, ruux ka dambeeyo dabadii yimi, isagu meeshii uga soo baxoo kale ama ruuxaasi iyadna taasoo kale tan Ibnu Cumar bay noqonaysaa. Arrin kalena wuu soo gelayaa taasoo al-ithaaru bilqurab makruuh wey. Shayga waa tan Ilaahay kuba ammaanay Ansaar oo kale, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wixii adduunyo iyo taa kuba tacalluqsanaa ruuxu hadduu dadkii kale isaga horreysiiye waa shay mamduuxa Oo fiicanoo waata Ansaar bay Ilaahay kuba ammaanay. Laakiin hadduu wuxuu yahay shay daaco ah, shay cibaado ah uu yahay, waxay dee culimmadu yidhaahaanba alithaaru bilqurab, shay kol hadduu wix Ilaahay kuu dhoweynaya yahay, dee iyada ma aha hebel layskagama horraysiin jirin, ruux kale looma dayn jirin. Iyada maxaa taalla? Falyatanaafas ilmutanaafisuuna, waa loo tartamayay, waa loo kala badinaya. Waa taa xadiidkaynu hore ugu soo marray, safkaa hore fadliga hadday og yihiin oo inay markaa inta mar la wada yimi ay inay u qori tuurtaan mooye si kale ay kuma waayaan, ruuxna ruuxa kale uma ogolaadeen, waa ajriga. Marka taasoo kale shaygu hadduu qurbayo saa safkii hore oo kale, macnaa waxa weya ruuxii u soo horreeyay isagaana ku xaq leh, in laga soo jiidana lama laha. Jaanib kalena isaga naftiisu alithaar bilqurab makruuh baabay noqon, oo shaygu kol hadduu wax Ilaahay kuu dhoweynaya yahay, ruux kale in layskaba horreysiiyo la yidhaha hebel baan u daayay oo kale, iyada halkan ma aha waxyaalihii adduunyada ee laysu daynaye dadka kale uu isaga horreysiinaye, markaa ruuxa uu ammaan kuba mudanayo, tani ma aha, iyada ma habboona shay qurbo ah inuu cid kale isagaba horreysiiyo, bal taasna way imanaysaa. Haddaba wakaana rajulu yaquumu libni Cumara falaa yajlisu fiih. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun saxiix, waa xadiidka saxiix. Xadiidkani dee waa xadiidka horeynu soo maray ayuunbuu waxa weeyaan duruqdiisii yahay, oo markaas riwaaye Bukhaarina waxay yidhi Ibnu Cumar wuxuu nici jiray in uu shaksi meeshiisa ugaba kaco uu markaa isagii fadhiisto. Bal waxaan leenahay hadduu ikhtiyaarkiisa ugaba kacay waabay bannaantahay in la fadhiistaa, oo tii laga kiciye la mid maahee, laakiin dee isagu albaabkaasi uu isaga xidho, qalbigiisii ma oga, niyadiisii ma oga, warac ahaan buu u dayn jiray. Baabu maa jaa idaa qaama arajulu min majlisihi uma rajaca ilayhi fahuwa axaqu bihi. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa yimi wixii kuba yimi idaa qaama hadduu kaco arajulu nin min majlisihi meeshii uu fadhiyo uu kaba kaco, uma rajaca ilayhi uu u soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, isagaa ku xaq leh. Xadiidkaa laftigiisu taa yahay waan arki doonaa, markaa xadiidkan gaadhi doonaa. Wuxuu uhi markaa imaamku xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Khaalid ibnu Cabdillaahi Alwaasitiy waa Adaxaan, waa nin caabidna ahaa dee hiqana ah, can Camr bni Yaxya can Moxamed bni Yaxya bni Xabaana can camihi Waasic bni Xabaana can Wahbi bni Xudayfata ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala. Camr bni Yaxyahani waa nin Ansaara oo reer Bani Maasina, ibn Abi Cumaara kaasba weeye. Kolley Camr ibni Yaxye kale oo isagu dee aan kitaabkiisa inoogu sugnayn ay aada isugu dabaqa dhowyiinoo Bukhaariya kuba suganba waa jiraaye, laakiin waa Almaasini, waana nin hiqa ah, kutubta lixdaaba inoogu wada sugan weeyaan oo dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kaba mida. Ama sheekhiisan Moxamed ibni Yaxya ibni Xabbaan walaala ma aha, waxa weeye walow Ansaar ay isla yihiin, Xabbaankaasna waa saxaabi, Xabbaan ibnu Munqid laba yidhaaho, waa saxaabi awowgii, laakiin isagu nin faqiihu ayoo hiqa ah oo bal marka waxa weeye isna kutubta lixdaaba waxa weeye inooguba wada sugan oo taabiciya, taabiciintii dabaqadaa Zuhriyo. Adeerkiisan barhkood waa saxaabi bay dhaheen, suxbay barhkood u sugeen, saa daraaddeed buu Xaafid kitaabkiisa Alisaaba ku soo arooriya, laakiin qolada afar kolba xarafka uu joogu qismiga afraad bay ka dhigaan oo wuxuu leeyahay markaa dee ma sugna saxaabinimadiisu, walow uu horreysiiye Taqriib inuu saxaabi yahay, laakiin bal waa taabici, abihina saxaabi yahay, isaguna hiqaadii ruwaadda ka mid ah. Wahb ibnu Xudayfaynaa hore u soo arag ayaa xadiidka inoogu sugan, waa saxaabi reer Khifaara, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, kitaabkeennan uun kuba sugan, asxaabu sufana kaba mid ahaa Wahb. Kolkol halkaa Xudayfa Xudaafana waaba laba yidhahaaye. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: alrajulu ninku axaqu isaga ku xaqle, dee hadday dumar meel ku kulmaanna waa saasuuna, bimajlisi halkii uu fadhiyey, waa meeshii majliskiisa ahayd, masjidkuu yimi, meel buu fadhiistay, weysaabuu u baxay, hawl yaroo kale ayuu u baxay, waa taas. Marka meel kale oo aan dee masjidba ahayn weeyaane, isagaa dadkii ugaba soo horreeyey, deeta markaa uu ka yar kacay, xaaja ugaba kacay, isagaa haddaba kaga xaqleh dadkii kale ilaa intaa xaajadaasi dhammaanaysa uu yimi. Sida salaada la tukanayoo kale, haddii uu darsi u yimi, darsigaa la dhammaynayo kale, dadkii kale isaga kaga xaq leh oo kaga mudan. Wain kharaja hadduu baxo lixaajatihi, xaaje uu leeyahay uu baxa, uma caada deeta uu soo noqdo, ama alaabha kaga taga meeshii sida sajaadadoo kale uu kaga tegay, Ama yaanu kagaba teginbe, hadduu intuu xaajo saaweyso oo kale iyo u baxo, markaa uu soo noqdo, fa huwa axaqu bimajlisihi, meeshiisaa uu fadhiyey iyo majliskiisaas isaga kaga xaq leh. Oo bal markaa waxa weeye ruuxii dee iskagaba kacay meeshii iskagaba tegay, kaa looma jeedo. Ruuxu dadkii isaga uga soo horreeyey, waana meesha mubaaxee aynu soo marray oo kale. Xaajaa u yeeshay sida isagoo xamaamka u baxay ama weyse u baxay oo kale uu soo noqonayaa, ama alaabha kaga tegay ama yaanu kaga teginba, isagaa dadka kale kaga xaq leh. Taasi waxay keenaysaa haddii laga sii fadhiistay inuu yidhaah waa halkii aan fadhiyey, oo isagu kaba kicin karo ciddii dee fadhiisatay. Bal markaa taasba xadiidkana iyada inooguba sugan weeye. Markaa kii ka fadhiisayna marka uu yimaado dee inuu u banneeyo ayaa saaran. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Imaam Axmed iyana waa wariyeen, ee saxaabigana waa taan sheegnay inuu kitaabkeennan ayuu afraaddiisa kaba mid yahay, Wahb ibnu Xudaafa, waa Tirmidi uune. Wa fi lbaabi can Abi Bakrata wa Abi Saciidin wa Abi Hurayrata. Baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Bakrata warinayay iyo mid kaloo Abu Saciid Alkhudri warinaya iyo mid Abu Hurayra warinayo. Qolooyinkaas baa kuba sugan. Oo xadiidka Abu Hurayra waxaabuu ah ruuxa meeshiisii uu fadhiyey kaba kaca, dib ugu soo noqdo, xaaja u kacay oo uu kuba soo noqday, fa huwa xaqu bihi, isagaa ku xaq leh. Hadda meesha waan leenahay dadkuu kaga xaq leeyeyna asabqu bilabdaan weeye. Waa isagoo yimi oo meeshii fadhiistay, xaajaabuu u kacay oo waa ku soo noqonaya, isaga kaga xaq leh. Laakiin hadday dhacdo ruuxu gurigiisii iska joogoon imanba, ma iman, salaad jumcaaba ka soo qaad, safkii hore inuu meel ka heluu doonaya, sijaayad buu soo dirtay oo markaas oo loo dhigay, isagiina mabuu iman oo kale, taasi xaquu ku leeyahay ma jirto. Sabqi waa bilabdaan. Amaa ruux iska joogo oo maqan oo doonaya inuu iska soo fadhiyo, wakhtiga dambe inuu yimaado oo meel loo sii qabtayoo haddii dee ay waxa weeyaan see barhkood ka dhici jirtay ruux u sii fadhiisto oo marka dambe uu baneeyo, bal taasi oo uu xaqiisii uga tanaasulo waa gaar. Laakiin sijaayad loo sii dhigo oo isagu manaan u iman, taasi sabqi maaha, dadkii kale kagama xaq lahaa, waayo muu soo horreyn weeye. Laakiin waa ruuxaa yimi, fadhiistay, xaajaba u baxay, isagaa kaga xaqle dadkii kale. Baabu maa jaa fii karaahiyati ljuluusi bayna arajulayni bigayri idnihima. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati ljuluusi, fadhi karaahiyade, bayna arajulayni, laba nin dhexdood la fadhiisto, bigayri idnihimaa, idan la'aantooda, iyagoon ruuxi u idmin. Macnuhu waxa weeyaan imika laba ruux majliskiiba ka soo qaad, masjidkii ama meel kaloo la isuguba yimi, laba ruux baa dhinaca isku haya. Waaba dhici karta inay istoorteen oy sheekaba kaba dhaxayso. Hadduu ruux yimaado iyagii uu kala durdurkiyo, hadday iyaga ay u dhaxaysay furjo iyo meel bannaan oo ruux qaadi kartoona iyagu meeshii awdin, waaba la awdaya. Ee labadaa ruuxee iskuba dhowaaye meel dee ruux galaa aanay ka bannaanayn, hadduu ruux kala durkiyo oo uu kala fogeeyo oo kale, hadday iyagu tawasuc la yimaadaan oy dee waxa weeye isu waasiciyaan oy u kala durkaan oy u banneeyaan, waa shay bannaan, waana shay fiican weeye. Laakiin iyagii hadday doonayaan taas uu isagu kala durkiyo un, taa isagu ma laha weeye, oo waayo dee noociida ayaa iyagii uguba sugan. Bal markaa taas haddaba baabkan taasuu baabaysan. Wuxu uhi: xadatanaa Suwaydun qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Usaamatu bnu Zayd. Waa nin atbaacu taabiciintii ka mid oo hore aynuu soo maro, dee ruwaadda kaba mid ah, maha saxaabigii aabihiina saxaabiga ahaaye, waa isla magacii, labadii magac baa kulmay une. Qaala xadaanii Camr bnu Shucaybin can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin. Waa halkii can jaddihi la odhan lahaa ayuunbay can Cabdillaahi bni Camrin tib, waa awowgii uun, waa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi dii unbaa halkii can jaddihi can Cabdillaahi bni Camrin, dee waa isagii une. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal ma aha, uma bannaana, lirajuli, ninkii uma bannaana. Rajul waa mithaalune, dee dumarkiina waa saas oo kale. An yufariqa, inuu kala durkiyo, kala kaxeeyo, bayna thnayni, laba shaqsi dhexdooda uu dhexdoodii fadhiisto. Waa laba shaqsi oo dhinaca isku hayay, ilaa biidnihimaa, iyaga idinkooda. Hadday u idmaan waa sax, hadday iyagu u kala durkaan oy meeshii soo geliyaan waaba iyadna ba'si kuma sugna. Ee iyadoonay taasi jirin, idan la'aantoodaasi jirin, Tawsiica ay waasiciyeen isagii u kala durkeen aanu jirin inuu iyagii kala durkiyo uun meeshiina dhinacaba isku hayaano, wax saasi ma bannaana, taasi iyada wax bannaan ma aha oo taasi ma bannaano weeye. Wallaahi kolleyna waa ilaalintii waxyaalihii kolley hadal keenayey ama ruuxu inuu dhibsado keenayay bay shareecadu ay fogeynaysaa. Iyo bal markaas laa yaxilu lirajuli an yufariqa bayna ithnayn ila biidnihima. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun, bacda nusakhna saxiixun baa kuba sugnayd. Waqad rawaahu Caamirun ilaxwalu can Camr bni Shucaybin aydan. Bal markaa xadiidka waa xadiid xasana, kolley waana la tasxiixiyey oo dee kolley shawaahidiisa uu leeyahay, walow dee Camr bnu Shucayb xadiidkoodu marka aan duruq kale jirin uu dee aclaa darajaat alxasan buu noqdaa, waa xasanka darajaadkiisa. Bal Usaamat bnu Zayd dee Muslim ha kuba sugnaadee, isaguna xadiidkiisa markuu keli yahay dee meelahaas baa heerkiisu yahay, laakiin dee waa alfaadaha uu leeyahay ee iyadana xadiidka iyo inoo timiba weeye. Laakiin Tirmidi malaa barhkood baa nusooyinka qaar kumay sugnayn saxiixun. Waqad rawaahu Caamirun ilaxwalu can Camr bni Shucaybin, halkii Usaamat bnu Zayd nin kalaaba soo galay, waana waxyaalaha tasxiixa keenaya. Caamir alaxwal ayaaba isna Camr bnu Shucayb xadiidka kaba wariyey. Baabu maa jaa fii karaahiyati alqucuudi wasta alxalqati. Majaalistii baan weli ku jirnaa iyo fadhigii iyo taa dee xalay cudaaskii iyo hindhisadii iyo wixii kuba tacalluqsanaabaa inoo socdayba. Bal wuxuu baabaysan yahay fii karaahiyati alqucuudi, fadhiisi la fadhiisto, wasta alxalqati, xalqasan oo kale halkaa bartankeeda, oo dadkiiba dee uu kala qariyo wejiyadoodii, ruux halkaa xalqa bartankeeda uu fadhiisto. Bal iyadana mancintii laynaga manciyey ama karaahiyada taa ku sugan ayuu baabkiisii yahay. Kolley alxalqana dee luqada fasiixi waa laamta in la reebo ay sukuun leedahay, alxalaqa maahe alxalqa. Wastina waa ii xarakaysantayba aniga, bal matalan iyadoo waxaa ii xarakaysan iyadna siinta in la reebo. Waxaana jirta kelimada wasad iyo wasd waxyaalay kuba yimaadaanoo dee kolkol wasad bimacna alkhuyuur, jacalnaakum ummatan wasadan, macnaa dad cuduul oo khiyaaran idinkaba dhigno, taas macnaha way u yimaadaan. Laakiin macaanida kale u timaada waxaa ka mid ah in wasdi iyo wasad labada markaa xarakaba horta laba macnoo kala duwan bay leeyihiin. Imaka tan aan haynaa siintu way reebantee, meel kasta oo beyna ay u suubato darfi ah, beyna la gelin kara halkaas, siinteeda waa la sukuumiyaa oo wasdi bay noqon. Oo imaka halkan oo kale qacada bayna alxalqati waan odhan karnaa. Meeshii gees kale ama si kale markay u soo dhigaan waxyaalahan ay markaa dee gelaysaa, hadduu yahay waxyaalo kala harhadhi kara aan isku ool uu yahay oo mutafariqa alajsaa, xalqadii imaka waataa waan kala kici karnaa oo wax isku dhegsan ma aha. Waxyaalahaasoo kale siinta marka wasdi la sheegayay gasho baynay u suubataayoo siinta waa la reebaa. Laakiin hadduu wuxuu yahay shay muttasil alajsaa, ajsaadiisu ay isku xidhan tahay laftigaa oo imika waxa weeyaan sa imika madaxoo kale dee wasada raasi baan markaa siinta waa la fadxiyaa. Waxyaalaha muttasil markaa ajsaadiisa ama shay keliya ah oo xidhiidhsan ah, oo imika haddii la yidhaho imika wasad almasjid, masjidka dhexdiisii, masjidkuna waa shaygaa isku wada yaalla. Bal wixii markaa ah muttasil alajzaa iyada waxay noqotaa siinta waa la fadxiyaa. Ee waana macnaha aimada luqadu inoo soo naqliyaan, oo waxaaba intaan arkay ugu dheeraa kitaabkan Taajulcaruus ee waxa weeyaan qaamuuska uu ku sharxo, dee waaba afartameeye mujalade Zabidi uu kuba sharxe. Bal markaa imaka halkan way noo reebantao baynay u suubataa, darfi bay noqonaysaa xalqa dhexdeed ruuxa fadhiista waxa weeyaan taa weeyaan. Oo ana rajula ninba haddaba xadaanaa Suwaydna qaala xadaanaa Cabdullaahi qaala xadaanaa waa Ibnulmubaarak. Suwaydna saan marar badan soo maray isagoo ina Mubaarak ka warinayo waan aragnaa, waaba raawiyadiisii, waa dadkii axaadiidiisa aad iyo aad u badsado, waa nin hiqaana Suwayd ibnu Nasri. Xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Abi Mijlasin Laaxiq ibnu Xumayd baa la yidhaha, waana nin hiqoo taabiciya oo kutubta lixdaa ku wada sugan. Ana rajula ninbaa qacada fadhiistay wasta alxalqati, xalqada bartankeedii buu fadhiistay. Xalqadii saa u soo wareegsanayd oo dee majlis bay ahayd markaa cilmiba ayuu dhexdeedii fadhiistay. Dadkay maaha safkii muu gelin, Xalqadii muu geline, dadku dhexdoodii fadhiistay. Faqaala Xudayfatu, Xudayfatu bnulyamaan baa wuxuu yidhi: malcuunun calaa lisaani Muxamadin, ruuxa san yeelay waa lacnadan yahay, oo macnaa fadhiista xalqa bartankeed fadhiistay halkaa dhexdeeda galaa waa lacnadan yahay calaa lisaani Muxamedin, Nebi Muxamed carabkiisii. Oo markaa dee waa inuu marfuuc yahay. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay waa lacnaday, calaa lisaani Muxamedin, Nebi Muxamed carabkiisii ayuu kuba lacnaday, man qacada, ruuxa fadhiista, wasta alxalqati, xalqa dhexdeed fadhiista. Waa xalqadii oo dee isu muuqatay dhexdoodii fadhiisto, kala qariyo wujuuhdoodii dadkii, bal matalan wax kala dhegaysanaya ama ismaqliya ama wada hadlayo kale uu kala qariyo, bal taasba weeyaanoo. Manaa aadaabtii fadhiga maxaa kaba mid ah? Xaqa xalqada marka ay noqoto inuu ruuxu safkii galo xalqadii, hadduu meel ka waayana xagga dambe uu fadhiisto, sidii saddexdeedna aan kuba soo maray. Amaa xalqada dhexdeeda inuu fadhiisto dee nahyigan baa kuba yimi. Qaala Abu Ciisa, xadiidkuna markaa walow lafdigu dee calaa lisaani Muxamedin saxaabi hadduu yidhi ama lacana Allahu calaa lisaani Muxamedin, siiqadii yaanu inoo soo naqlininbe, xaggii xukumka marfuuc buu kaba noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Ma garan kara barhkiin inuu dee haddii qolooyinkan axkaamta Albaaniya oo kale iyo nuskhooyinkaasi muxaqaqa ay laba socdaan inuu sidan yidhi iyo inuu dacfi uu markaa calaamo dacfi qoray oo calaamo daciif uu qoray. Sanadkana markaan eegno waa rijaashii hiqaada ahaa, nin alla nin aan soo qaban karno oon wax ka sheegi karnaa ma jirta, laakiin arrin baa jirta. Abuu Mijlas oo Laaxiq ibnu Xumayda waxaa la yidhi muu soo gaadhin Xudayfatu bnulyamaan. Xudayfatu bnulyamaan haddaanu soo gaadhinna sanadkii inqidaac iyo kala go' baa ku sugan, marka halkaasaa kuba suganoo haddii markaa dacfi idin yaallo xagga sanadka kama imanayo, ma rijaasha waa rijaashii saxiixa. Laakiin maxaa jirta? Taabicigan saxaabigan Xudayfatu bnulyamaan oo dee khilaafadii Cuthmaan oon weli dhammaanba dhimashadiisu ahayd muu soo gaadhin bay yidhaaheenoo halkaasaa adigu cillo ay kaba imanaysaa ama inqidaac sanadkii ugaba imanaya. Aniga Tirmidi xadiidun Xasan saxiix baa inoo taalla, ee waa hadday idiin yaallo calaamada dacfigaas idiin yaallo wey. Waa Abuu Mijlasin ismuhu Laaxiq bnu Xumayd, waana hiqaadii ruwaadda kutubta lixdaa bay nooguba sugnayd. Baabu maa jaa fii karaahiyati qiyaami arajuli lirajuli. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati qiyaami rajuli, nin kicitaankiisa uu kaco, lirajuli, nin kale uu kaco, bal karaahiyada kuba sugan, macnaha shaksigu shaksi kale inuu u kaco isu taago karaahiyadii kuba sugnayd ayuu baabkiisii yahay. Marka iyada xadiidkan arki doonaa insha Allahu tacaala. Dee karaahiyaduna isaga kolley nahyigaas iyo markii nahyi yimi ama mancini ay timi taas buu karaahiyada kaba cabirayaaye, waa kicitaanka laysu kacay ruux ku yimi loo kacay oo kale, taas baa macnuu yahay. Bal laakiin xadiidkan arki doonaa. Xadaثna Cabdullaahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Cafaanu qaala akhbarana Xamaad bnu Salamata can Xumaydin can Anasin qaala anahu qaal: lam yakun, ma ahayn, shaksun shaksi axabba ilayhim, marka la eego saxaabada, axabba ilayhim, mid xaggooda looga jacayl badanyo ay kaba jecel yihiin, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Ma jirin saxaabadii rasuulka Ilaahay shaksi ay dee rasuulka Ilaahay kaba jecel yihiin muu jirin aslan. Wa kaanuu, laakiin waxaanay ahaayeen, idaa ra'awhu, markay arkaanee iyagoo fadhiya uu rasuulka Ilaahay ku soo baxo, lam yaquumuu, may kici jirin, iyadoo aanay cid ay ka jecel yihiin aanu jirin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Marka uu ku soo baxo iyagoo fadhiya may kici jirin, fadhigaasay iskaga fadhiyi jireen. Maxay taa u yeeli jireen? Waa limaa yaclamuuna, dee jacaylka badanay u hayeen ee Ilaahun uu garanay qaayihiisa uu dee iyo halku gaadhsiisnaa, wuxuu keenayaba marka rasuulka Ilaahay arkaanba inay u kacaan, laakiin waxay u kici waayeen waa limaa yaclamuuna, waxay og yihiin oo ah min karaahiyati, nicitaanka uu rasuulka Ilaahay nacaya, lidaalika qiyaamka. Rasuulka Ilaahay baa diidayey, nacayay, bal markaasoo nicitaanka uu nacayo in loo kacoy ogaayeen daraaddeed ayaanay ugu kici jirin, taasba weeye. Marka rasuulka Ilaahayna taa wuxuu diiday waa tawaaducan lirabbi. Dadkii mutakabiriinta, mutajabiriinta ama madaxda iyo waxyaalahaasi dee waa loo kici jiro, bal dadka waaba la kicin jiray. Isagu markaa caadadoodii isagoo khilaafaya, Ilaahay uba tawaaducaya, Wuxuu markaas iyagaabuu odhan jiray sida acaajibtu barhkood barhka kale ay ugu kacaan ha isugu kicina. Isaguna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh tan muu doonahayn, waa nici jiray, saa daraaddeed baanay saxaabadu uguba kici jirin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Waa xadiid aduu saxiixoo Tirmidi inoo saxiix yeelayba weeye. Weli axaadiid baa inoo socota. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala akhbaranaa Qabiisatu qaala akhbaranaa Sufyaanu. Qabiisa kole waa Sufyaanu Thawri, Qabiisatu bnu Cuqba Sufyaan buu kaba warinaya Thawri, can Xabiib ibni Shahiidi, waa nin isna rijaasha kutubta lixdaaba kaba mid oo hiqa ah, can Abi Mijlasin, Abi Mijlas oo markii dhoweyd baan soo haynay, Laaxiq ibnu Xumayd, qaala: kharaja waxaa soo baxay Mucaawiyatu, Mucaawiya oo markaa waa waqtigu amiirkii mu'miniintaba ahaa, waqtigii khilaafadiisii weeye. Faqaama, intuu soo baxay baa waxa fadhiyey halkaa dad baa fadhiyeyoo, faqaama waxaa kacay Cabdullaahi bnu Zubayri, saxaabiga Cabdullaahi bnu Zubayr ibnu Alcawaam, iyo ibnu Safwaana, nin kaloo isna ina Safwaan laba odhanayay ayaa istaagay. Xiina ra'awhu, markay arkeen ayay u kaceen. Faqaala wuxuu uhi: ijlisaa, fadhiista, fadhiista buu u fadhiisiiyey. Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: man sarahu, ruuxa uu cajab gelinaya, farax gelinaya, jecel isagu, an yatamahala lahu rijaalu, dadku inay noqdaanoo yantasiba weeye, yatamahala macnaa inay u kacaan, lahu alrijaalu, raggu, qiyaaman, waa kicid ay u kacaan. Haddaan tamahala bimacnaa intasaba kaba dhigno, tanna mafcuul mutlaqun baan kaba dhigaynaa, inay u kacaan oo isu taagaan dadku qiyaaman, istaag ay isu taagaan, falyatabawa, ha yeesho, maqcadahu, meesha uu ka degayiyo maqcadkiisa, min annaari, naar. Macnaha wuxuu ruuxaasi waa lafdigan khabarka amarku bimacnaa khabar weeye, ruuxaasi dembi buu ku dhacay weeye, wuxuu samaystay meel uu naarta kaba dego ayuu samaystay, taas buu yidhi. Bal xadiidka ole kalaam dheernaa shaarixu uu soo noqonayaaye, horta riwaayada Abu Tirmidi sana inoogu sugan Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo ibnu Safwaan inay kaceen, oo Cabdullaahi ibnu Zubayr dadkii kacay uu kaba mid ahaa. Xadiidkan Abu Daawuud iyo qolooyin kaloo wariyey iyaga waxaa kuba sugnaa Cabdullaahi ibnu Zubayr inaanu kicin isagu Cabdullahi, iyagoo dad kale ay kaceen Cabdullaahi ibnu Zubayr. Xaafid ibnu Xajarna raximah llahu tacaala wuxuu raajax yeelaa riwaayaadka ay ku yimaadeen neefiga Cabdullaahi ibnu Zubayr inaanu kicin. Arrinku u kor yeelana weeye xadiidka Sufyaan baa warinaya, waa Sufyaanu Thawri, waxaabuu kaba cabiray jabal alxifdi, waa buurtii xifdiga. Laakiin maxaa jira, isagu hadduu saa ku wariyey, qolooyin kaloo Shucbaya ay ka mid yihiin ayaa iyagu waxay ku wariyeen inaanu Cabdullaahi ibnu Zubayr kacin. Marka tiradii badnayd buu raajax yeelay oo xagga dadka ka tiro badnaa ayuu raajax yeelayoo cadadka markaa markay dee meeshii iskhilaaf yimaado, haddii shaksi iyo cadad ka badan oo iyaguna xifdigii leh ay markaa isku khilaafaan wixii, haddii aan la isu geyn karahayn, dee tirada badan baa markaa la raajax yeela oo riwaayadoodiibuu markaa ka dhigay ta maxfuudka ahoo riwaayaadka kalea waxa ku yimi Ibnu Zubayr isagu inaanu kicin, qolooyinka kale ay kaceenba. Taasi iyadu waa mid. Wa fi lbaabi can Abi Umaamata qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, waana laba saxiix yeelay dee shawaahidda uu leeyahy ama duruqda uu leeyahay daraaddeeda. Bal xadiidkii horiyo kana waan soo aragnay, sanadunbaa inoo yar dambeeya. Waxaana meesha inoogu sugan qiyaamka laysu kacayo ayaaboo dee halkaa horena waxaa inooguba sugnaa rasuulka Ilaahay inaan loo kici jirin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadu iyagoo jecel inay u kacaan, isagoo nacayo daraaddeed ay taa ogaayeen inaanay u kici jirin. Xadiidkana waxaaba inooguba sugan ruuxa isagu jecel, maaha adigu ruuxaan doonahayn oon raqbo u lahaynoo dad ay u kaceen isaga dembigu uma imanayo, laakiin ruuxa isagu jecel marka uu soo baxo dadku inay u kacaan waa ruuxa isla weyn oo bal matalan taasoo kale ama wax doonaya, ruuxa caynkaasi dee inay dembi uu kuba dhacayo oo taasi ay markaa noqotay falyatabawa maqcadahu min annaar. Bal xagga masaladan qiyaamkana dee aimada qaarkood kutub gaara bay u dejiyeen, intaasunbaabay wax kaba qoreen, waa khilaafka jira daraaddeed. Marka masaladu ruux hadduu safar ka yimaado oo dee markaa waatii aynu soo marnay Zayd ibnu Xaarithata oo kale, rasuulka Ilaahay markuu maqlay dhawaaqiisii inuu u baxay oo u kacay oo kale, ruuxaa safar ka yimi bal waan ka soo reebaynaayo dee waaba loo kici oo Dad kala maqnaayo dee mucaanaqadii baaba saa kuba imanaysa. Waaba mid ruuxii bal matalan sii dee Kacab ibnu Maalik markii towbadoodu soo degtay isagiyo labadiisii saaxib, majliskii rasuulka ilaahoo la fadhiyo, Dalxat ibnu Cubaydillah markuu soo baxay uu kacay ee xaggiisii u degdegay, uu gacan qaaday oo kale isagoo tahniyadaynaya, ruuxu wax dee lagu farxaa ay uba timi oo uu ruuxu kuba tahniyadaynayo, bal taasna taasaa jira. Ee markaanay labadaa ahayn, ruux dee fadliba ha lahaado ee waxa weeyaan loo kaco kale xukumku muxuu yahay? Imaam Nawawi iyo qolooyin kale dee ruuxu hadduu ama da'diisa ay tahay ama fadligiisa iyo cilmigiisa ay tahay ama wilaayadiisa ay tahay, walow uu dee uu adkaarka ku qaydood waa ruuxii dee dhowrsoonaaye halkaa kuba toosnaa uu kuba qayday, ruux faasiqa iyo waxyaalahaas uu meesha kaba saaro adkaarkana waa taase. Adigu fadiilo daahira ruuxii lahaa in haddii loo kaco inay bannaan tahay oo jaa'is ay kuba tagaan. Waxaa jirtana Imaam Nawawi raximah llahu tacaala risaaluu leeyahay ama jus buu leeyahay, Altarkhiis bilqiyaami liahli lfadli, oo madbuuc ah oo helaysaan, oo uu wixii bal halkan loo xujaystay kicitaankaas iyo bannaanideeda, waxyaalihii kale qolooyin ay dee markaa ku caarideen ee lagaba jawaabayay, camalkii salafkiiyo waxyaalihii bal uu imaamku uu kuba ururiyo, taas buu leeyahay. Oo marka arrintiisna ay tahay ruuxa daakhilkee dee soo galay haddii qiyaamkii lagu maamuuso ruuxii fadiilo daahira le weeye, ama cilmi ah ama salaaxa ama sharafa ama da'dii ama wilaayadaa dhowrsoonba ah, isagoon hadda istusus iyo waxaa loogu kacahayn ee arrintu ay tahay ikraam iyo ixtiraam waxa looguba kacayaa aanay wax kale ahayn, isagu naftiisna ruux jecel in loo kaco oo taas xadiidka hore aynu kuba soo marrayoo islaba weyn arrintu aanay ahayn inay jaa'istay, taasuu kuba tagaa. Waxyaalo badan buu soo daliishadaa. Bal markaa waxaan idiin tilmaamayaa halkana isagu kolley waxaan filayaana inuu ka soo naqlinayo Xaafid Ibnu Xajar in xadiidkii ahaa rasuulkii Ilaahay uu yidhi Sacad ibnu Mucaad markii reer Bani Qurayde korkooda la joogay isna uu dhaawacnaa, "Qumuu lisayidikum." Taas xadiidka markuu joogo Bukhaari oo kale, waana mujaladka 10aad malaa dabcada Asalafiya ee Kitaabuladab ayuu xaafid soo dhigtaa juska Nawawi wixii uu daliishaday mid mid buu u soo dhigtaa. Waxaa jira imaam kale oo Ibnulxaaji la yidhaha, kitaab Almadkhal la yidhaa leh. Almadkhal isaguna kitaabku waa madbacaysanya, juska labaad baan filaya inuu hadalkiisaasi ku soo arooray. Waa Almadkhal uu madbacaysanya oo nin maalikiyulmadhaba Ibnulxaaji kitaabkiisa ayuu isaguna taa Nawawi buu mid mid u soo dhigtaa isagoo ka jawaabaya. Wuxuu leeyahay lama kacayo, mid mid buu u soo dhigtaa. Xaafid Ibnu Xajarna labadooda uu isu geeyaa malaa saddex safxo in ku dhow, weliba safxaadkii farta yaraa ee Fatxulbaari ah ayuu dee markaa soo dhigtaa taa Imaam Nawawi wixii uu yihi Ibnulxaaji, hadduu tacliiqinayo, hadduu wax kale ku kordhinayo. Bal markaa waxay la tahay haddii gaar loo saarana dee jus iska dhan baabay noqon lahayd. Labadaa kitaabna mid waa kitaab dhexdii juskaa Nawowina uu kaga jawaabaya, midna waa juskaa Imaam Nawawi si gaarkaa inooguma madbacaysan. Intiiba wixii ay kala xujaysteen iyo wixii lagaga jawaabay iyo wixii uu raacinaya Xaafid Ibnu Xajar baa Allah ka raalli ahaadee si fiican soo dhigto, bal wayna eegan doontaa insha Allahu tacaala. Taas anigu intan baan ku dhaafaya. Shaarixuna waxoogaa buu ka soo naqlinayaa waxyaalaha imaamku daliishaday Imaam Nawawi iyo jawaabaha Ibnulxaaj iyo waxyaalihii kale, laakiin Xaafid Ibnu Xajar baa si fiican labadaba u soo dhigtay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Xadaanaa, laakiin ruuxu inuu jeclaysto in loo kaco kolley taasi wax habboon maaha weeye, oo isagu doono ama jeclaysto ama haddii loo kici waayaba uu wax tirsanayo. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Abu Usaamata can Xabiib bni Shahiid can Abi Mijlasin can Mucaawiyata can nabiyi sala allahu calayh wasalam naxwah. Baabu maa jaaa fi taqliimi aladfaari, bal wixii ku yimi cidiyaha guritaankooda la iska guro, la gaabiyo, la gooyo, bal taasi wixii kuba yimi oo ah dee waa dariiqii rasuulka Ilaahay inoo jideeyey, bal rusushii horena ay laba timi, khisaashii fidraday kaba mid tahay, iyadun maahay waxyaalo kalea laba socdee, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثana Alxasan ibnu Caliyin Alxulwaaniyu wagayru waaxidin qaaluu akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmaru can Zuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khamsun, shan khaslo ama shan arrimood weeye, shan khaslo min alfidrati, waa waxyaalihii Dee la jideeyey rusushii hore ay laba yimaadeen, Nebi Ibraahim iyo in ka dambaysayna laguba dhaqmi jiray, oo dee bal markaasa sunnaha qadiimka ayay kaba mid yihiinoo dee marka la eego iyadoo rususha ay taa la wada timi, sharaa'icda isla waafaqday, ayaa si waxay abuurba yihiinoo wax dadka laguba khalqay oo khilqadoodii kaba mida ayay noqdeenbe. Bal taasi weeye khamsu min alfitra. Alistixdaadu, istixdaadkii. Istixdaadku waa timaha hoose oo la yskaba xiiro. Lafdiga istixdaadna waa xalqulcaana, sida lafdiba inooguba dambaysa, dee min alxadiidati, oo dee markaa ruuxu uu iska suulinayo, waa kaa madiishi ama muusaagi iyo waxaa isticmaalaya. Waa arrinkaas istixdaadku waa isticmaalu alxadiida lixalqi alcaana, waa timaha hoose un rag iyo dumarba. Iyo walkhitaanu, isguditaankii, guditaankii la gudayay ruuxa ee waxa weeyaan taas. Bal dee taasna iyaduna khasaashii bay kaba midtay. Nebi Ibraahim oo malaa loo jideeyeyba isagoo 80 jira ayuu isguday. 80 jir waa markii amarku u yimi, 80 jir buu iskuba guday khitaankii. Waqasu shaaribi, shaaribta oo la gaabiyo, waa timaha shaaribta aan idhaahnaba oo la gaabiyo, bal waxa weeyaan la gaabiyo, taasna iyaduna khisaashi bay ka mid tahay, fidrada ayay kaba mid tahay. Umuuraha dee laynoo jideeyey, kutubtii hore iyo sharaa'icdii horena kuba jidaysnayd ayay kaba mid tahay shaaribtii oo la gaabiyo. Wanatfu libti, iyada garhka waa la sii daynayaayo dee way noo dambaysaa, abwaab buu kuba keeniye. Wanatfu libti, kilinkiladii oo timaheeda la gooyo, la rifo, natfi baa laga cabiray. Waxay leeyihiinna xikmada kuba sugan ee ruuxu hadduu suuliyo ama uu madiil uu ku xiirayba uu xiiro ama wax kale uu mariyo ka daadinayo, waa u bannaan tahayba saa istixdaadka naftiisa. Laakiin waxay leeyihiin haddii laba xiiro oo kale, xiiritaankani wuu badinayaa timihii oo way soo badnaanayaan. Dee waxaana weeye waa meel laguba dhidido oo haddii ay timuhu kuba bataan oon layska suulin kolbana urbay yeelanaysaa. Laakiin markaa cididiya lagu soo gooye layska googooyo, xanuunba haba lahaatee, waxay daciifinaysaa timihii soo baxayay oo san marka la xiiro ay u badnaanayaan uma badnaanayaan, oo xikmadaas baaba kuba jirta xagga nadfiga kuba jirta. Wa natfu libti, ibdina kolley bacdoo la reeba ayaa luqada fasiixa ay tahay. Wa taqliimu ladfaari, maxalushaahidkuna waa halkan, adfaarta iyo cidiyaha oo la gaabiyo oo dee intaa hilibka ka sarraysa la iska gooyo, waayo hadday dheeraadaan wasakhdii baa gelaysa oo waxyaalahaasbe, bal cidiyaha oo la guro. Intaasi waxay kaba mid yihiin. Xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, khisaasha fitrada ee waxa weeyaan rusushii horeba loo jideeyey, innagana laynoo jideeyey, inoo mashruuca ay tana in la ilaaliyo. Weli abwaabta ay noo socotee, bal xadiid kalena waaba kanoo qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Qutaybatu wahanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Zakariya bni Abi Zaa'idata can Muscab bni Shaybata can Dalq bni Xabiibin can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala. Xadiidkan dambe kollay Muslim iyobaa Tirmidi la wadaagsaday. Muscab ibnu Shayba sharaxa sida idinkuba suganba waa cibaaradii xaafidee Taqriibe, layin lxadiidi min alkhaamis kacban, xadiidkiisuu dabacsan yahay, nooc dacfi uu kuba jiro oo taabiciinta raggii ugu dambeeyey ah, Muslim iyo asxaabu sunan alba, laakiin bal xadiidka waan eegi doonaa darajada uu Tirmidi gaadhsiiyo. Ninka ka dambeeyaana waa nin isagana Muslim iyo asxaabu sunan arbac, Bukhaari fi ladab lmufradna waa soo raaca, taabici dhexe oo saduuqa oo caabid ahaa, Dalq ibnu Xabiib. Cabdillahi bni Zubayr buu kaba warinaya can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: cashrun, 10 khaslo, min alfidrati, waxyaalihii dadkaba lagu abuuray jibiladii kaba mid a, ama dee sunnihii hore loo jideeyey ayay kaba mid yihiin, kutubtii hore iyo rusushii horena ay laba yimaadeen. Qasu shaaribi, shaaribtii oo la gaabiyo, iyada in la gaabiyo, in la sii daayo maaha, in la gaabiyo. Kale shaarixa malaha kitaab buu ka soo naqanaya Majmac Albixaar, markuu fitrada qabtay xadiidka hore uu yihi min asunnati alqadiima, ambiyadii ay doorteena sharaa'icda isku waafaqday oo wax lagu dee noqdayba si amar jibili oo kale ayaa qasu shaarib oo markaasu wuxuu cibaara taala: fa subxaanah ma askafa cuquula qowmin dawalu shaariba wa axfawa lixyata cagsa maa calayhi fidratu jamiici alumam qad badaluu fidratahum, nacuudu billaahi. Waa nin yar hore Oo wuxuu leeyahay maxaa ka caqli xun dad iyagu shaaribtoodii dheereeyey, garhkoodiina xeerayba, oo arrintuna ay tahay fidradaa dee rusushii hore iyo umamtii horeba iyo rusushii horeba ay la yimaadeen wax ka duwan oo cagsigeedii, oo fitradii markaa bedelay. Tii la yidhi sii daayena way gooyeen ama way xeereenba, tii la yidhi gaabiya ama waxa weeyaan taasna waa kuwa way sii daayeenoo way dee waana arrintaas waxa weeyaan markaa horeba dadkii majuus iyo qolooyin kaleba ay isticmaali jireen, imakana dee lagaga dayda un gaaleen. Bal waa cibaaro uu soo naqliyay kitaabka Majmac Albixaar buu kaba soo naqlinayay. Haddaba markaa mid waa maxay? Qasu shaarib wa icfaau lixyati, iyada baab kaleu inoogu keeni doonaa, garhkii oo la daayo weeye, aan isaga la goyne la sii daayo, iyo wasiwaaku cadaygii oo isaguna dee afkii nadaafo ama nadiifin u ah, walistinshaaqu sandaarsigii, oo iyadna istinshaaqu asalka hore waa biyahan dee marka aan weysaysanayaba aan neefteena intan dib ugu jiidna sanka iyo intan gelino si aan ugu soo nadiifino, istinshaaq baa taa laydhaa. Soo celintana istinthaar baa laydhaa, laakiin istinshaaqan dee istinthaar waa la socdaa, maaha inuu biyihii unuu sankiisa geliyu saa ku daaye markuu kusoo nadiifiyo uu iskaba soo celinayaayo, istinthaarkana uu laba socdaayo. Waqasul adfaari iyo cidiyahoo la guro, waqaslulbaraajimi baraajimtoo la maydho. Baraajim waa jamcu burjumatin, waana meelaha mufaasisha faraha meelahooda ay ka laablaabmaan, khaasatan dadku ama markay weynaado ha noqoto ama wax kale, dee haraggiisa ayaa maraa sare usoo baxo, harag ziyaado yeeshaanoo uskag baa gelaya, uskag baa la gelayo, haddaan la ilaalin uskagii baa geli kara. Waxaa la mida meelaha kale iyaguna jidhkii laabmayo oo kale, yar taas oo kale, oo iyaduna dee inay tahay in loo cinaayoodo nadaafadeedii. Qaslubaraajimna taa weeye. Wanadfu libdi kilinkiladii oo timaheedii la gooyo, waxalqul caanati timaha hoose oo la xiiro. Kolley haddii uu wax kale ku suuliyoon xiiritaan ahayna waa muhim, maqsuudka waa ku xasilaya. Waintiqaasulmaai iyo istishadii biyaa lagu istinjoonayayoo markaa iyaduna walow dee ruuxu dhagax iyo wax engega ama adag wax iskaga biin karo, haddana biyuhu dee meeshii nijaastii bay wada suulinayaanoo alistinjaa bilmaa ayaa halkan inoogu fasiran oo uu inoo keeni doono, bal matalan tafsiirka Tirmidi baaba keeni doonee. Wanasiitu qaala Muscab, qaala Sakariya, qaala Muscabun, labadiiba waa kuwii sanadka inoogu sugnaa, Ibnu Abi Zaa'ida iyo Muscab ibnu Shayba. Muscab baa markaa yidhi, isagaana Dalaq ibnu Xabiib xadiidka ka warinayay, wanasiitu alcaashirata tii 10aad, waa sagaal halkan iyo tii 10aad baan iloobay, ilaa an takuuna inay noqoto uun mooye almadmadata luqluqashada ay noqoto. Laakiin xadiidkii hore shanta ahaa ee saxiixa ahaa waxaa inoogu sugnaa alkhitaan oo la socdayba, markaa isagaaba kagaba mudan taasoo ninkan baa le taabicigaa tii 10aad waan iloobay inay tahay almadmada, kol haddii istinshaaq jiro waa madmadadii. Laakiin bal xadiidkaa horena waxay noolaba socday alkhitaanoo Qaadiciyaad iyo ay leeyihiin saasaa kaba sii mudan oo kaga awleysayna xadiid bay noogu sugantahay. Qaala Abu Ciisa intiqaasu lmaai huwa alistinjaau bilmaa, waa biyo lagu istinjoodo, taas baaba intiqaas adigu ay tahay. Riwaaye Abi Daawuud intifaad baa dhacday oo ah ruuxu markaa dee uu dhammaysto istijadii dhammaysto, hadduu dee intaa cawradiis iyo biyasaa uguba saydho si shaki iyo waxyaalo kale ku yimaado islaam malaa waxbaa kaa soo baxaya meesha ay gaba baxaan, bal iyadna waa laguba fasiray. Huwa alistinjaau bilmaai. Wa fi lbaabi can Camaar bni Yaasirin wabni Cumara wa Abi Hurayrata. Bal xadiidkii hore waxaa inoogu sugnaa shan, kana 10 baa inoogu sugnaa. Hadiyo goorna dee nusuusta way ku yimaadaan laba cadad oo kala badan oo macno keliya kuba yimi, siyaalahay ku jamciyaanna dee malaa laba arrimood baa u ahamsanoo mid waxa la yidhaha in cadadku mafhuumo laha, oo imanka waxaan ka qaadanay xadiidkii hore shan inay fidrada ka mid tahay, laakiin mafhuum imanka mukhaalafo oo la yidhaha laakiin shan wax ka badani ma jiraan ama shan wax ka yari ma jiraan, taa lagama qaadanayo. Cadadkay leeyihiin mafhuumulcadad hayru xujaba, cadadka mafhuumkiisu xujo maahoo wixii ka badnaa ma anfiyayo. Xadiidka haddii shan lagu sheegay, kan kalena 10 lagu sheegay, wixii ziyaadada un baan ku biirsanaynaa kii hore, lama odhanayo way iscaaridayaan. Waa markaan idhaahno mafhuumulcadad hayru xuja. Arrinka kale ay markaa halkan umuuraha ay kuba jamciyaan, dee tan un maahay, waa waxyaalihiisan oo kale iskhilaafkoodu uu yahay. Waxay kuba jamciyeen markii hore rasuulka Ilaahay dee inay waxaan Iyo axaadiistiisuba waa waxyi uun, wamaa yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa, waa waxyi loo soo waxyooday. Markii horea shanta loo soo waxyoodo, haddana markii dambe ayaa ziyaadadani ay timiyo, bal taasna waa weji jamci ee taasba weye. Dee umuuruhuna qeyb waa taa aynu sooba aragnay, waana umuuro daahira, walow dee imika maxaa ka waajibaya maxaan waajib kaba ahayn, laakiin waa khasaashii fidrada ay tahay in la ilaaliyo, oo dee inagana maslaxa inoogu sugan tahay, nadaafadeedna qeyb muhima kaba ah, taas bay axaadiidani tahay. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, imaamku waa taxsiiniyey, Muslimna xadiidka uu soo saaray. Haddii aan Muscab ibnu Shayba nidhi waaba nin xadiidkiisa dacfi uu kuba sugan yahay, Muslim seebuu u soo saaray, Tirmidina uu taxsiiniyo? Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu sheegaa Muscab ibnu Shayba waa siduu Fatxulbaari ku yidhaha, Taqriibkuma yidhaahee, Ibnu Maciin iyo qolooyin baa tawhiiqiyeyba, horta intaa waa kaba sarreeya. In xadiidkiisuna markaa ninkaa mukhtalafu fiihiga xadiid xasanuu noqon, shawaahidna uu yeelan sida xadiidka Abu Hureyre iyo kuwo kaleba. Marka haddii la saxiix yeelo wuxuu noqonayaa saa dee Muslimo kitaabkiisa ugu soo saxiix yeelay, waa shawaahidda daraaddeed saxiix ligayrihi buu noqon, sida kalena Xasan buu yahay. Baabu maa jaa fi tawqiiti fi taqliimi aladfaari wa akhdi shaaribi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku yimi fi tawqiiti, waa waqtiyeynta, bal waqtigee ay tahay marka ay gaadho waqtigaasi ama muddadeebay tahay in cidiyaa la yska guro, shaarubtii la gaabiyo. Waa haddii tawqiitkii waa muddadii la muddaynayey, muddo loo yeelayey ee lalahaa muddadaasi aanay kula dhaafin, taas buu baabkeediiya fii taqliim aladfaari wa akhdi shaaribi. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cabdusamadi ibnu Cabdilwaarithi qaala akhbarana Sadaqة bnu Muusa Abu Muxamedi saaxibu daqiiqi, addaqiiqiyuna waa yidhaahdo mala daqiiqda iyabuu iibin jire. Waa nin adigu bal waxaan leenahay dad kala duwane ay daciifiyaan, xaafidna uu saduuqun lahu awhaam kaba cabiro. Bukhaari Adab lmufrad iyo Tirmidi oon hayna iyo Abu Daawuud baa wax ka soo saaray ama kaba wariya, laakiin nin kale ayaa xadiidka la warin doonoon arki doonaa ka heer sarreeye. Qaala akhbarana Abu Cimraan Aljawniyu can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rasuulkii Ilaahay waqata wuxuu u xadeeyey oo u mudeeyey lahum iyaga fii kulli 40 40 kasta ama fii kulli 40 leylatan 40kii habeenba taqliim aladfaari cidyaha inay iska guraan, waakhdi shaarib markaa waakhda shaaribi shaaribtana ay iska gooyaan oo ay dee gaabiyaan haddii de way waxalqa alcaanati ama waxa weeyaan caanada xiiritaankeeda, taas buu waxa weeye oo timaha horsa iskaba xiiraan. Bal xadiidka waxaa inooguba sugan in umuurahan fidrada kaba mida oo ay ka mid tahay dee cidiyihii la gurayay, timaha hoose oo la iska xiiro iyo shaarubtoo iyadna la gaabiyo oo dee aada loo gaabiyo ilaa ay dibintu muuqato. Haddii dee waxa weeyaan la suuliyana axaadiis bay ku timi ixfaau shawaarib oo labada xaalaba way bannaan yihiin in la gaabiyo maqas lagu gaabiyo, in dee timihiiba meeshii la gooyo oo la suuliyo, labaduba way bannaan yihiin oo axaadiis baa inoogu timi oo imaka waxba ma kala raajaxlayn oo dee axaadiida saxiixa xagga ixfaa shaaribna inooguba timi. Bal umuurahan hadiyo goor waa kuwan soo baxaya. Maxaa rasuulkii Ilaahay iyagii u xadeeyey u mudeeyey 40 cisho inaanay la dhaafin waxaas iyagoo kuba yaallo? Maaha macnuu 40 cisho uun suga oo ciddihii iyagoo hadday dhaadheeraadeen bo weli 40kii aanu ku buuxsamin 40ka horteed ha xiirin ha gaabin ma aha. Shaarubtuna waa saas oo kale, inta ka horeysa waa iska goyn karaa, markuu arko inay ku baxeenba wuu iska goynayaaye, laakiin dee inuu dib dhigo uu 40 cisho dhaafiyo, waayo aad bay u dheeraanayaan marka 40 cisho dhaafiyo, taasi ma habboona weeyaanoo wuxuu rasuulka Ilaahay u mudeeyu muddo ugaba dhigay ama xad aanay dhaafin karin, xad aanay dhaafin karin way ka horgoyn karaan, way ka iska yar markaa gaabin karaan, inta ka horeysa iskaba xiri karaane, laakiin xad aanay dhaafi karin buu u xadeeyo ah 40 cisho inaanay waxyaalahaasi la dhaafin, waayo way dheeraanayaanoo 40 cisho haddii lasii dibdhigo dee kolley waxay noqonaysaaba bal dulkoodu dul faaxisha oo dee bal markaasay dul badan ayuu noqonaya, wixii way kuba badnaanayaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jacfar bnu Sulaymaan Sadaqata, markaa ninkii Sadaqatu bnu Muusa sanad waxa bedelkiisii maka kuba sugan Jacfar Ibnu Sulaymaan baa kuba sugan ee oo Muslim iyo Bukhaari aladab almufradi ay wax kaba wariyeen, nin saduuqoo saahidana u ahaa. Can Abi Cimraan Aljawniyi can Anas ibni Maalikin qaala: wuqita lana, majhuul buu u binaysan yahay. Dee cidda u tawqiidisayna xadiidkii hore waa taan kuba soo maro, isba xadiid Anas ahaa, waa xadiidkii hore un riwaayadiisii e. Waxaa naloo muddeeyey oo waqti aan la dhaafinna looga dhigay, rasuulka Ilaahay baa ugaba dhigaye, fii qasi shaaribi, shaaribta gaabinteeda, wa taqliim aladfaari, cidiyaha guritaankooda, wa xalqil caanati, caanada iyo timaha hoose xiiritaankooda, wa natfi libdi, kilinkilada waxaa kaba soo baxaya riifitaankooda iyo goyntooda. Waxaa naloo muddeeyey allaa natruka, inaanaan ka tegin, akthara min 40 yowman, 40 cisho wax ka badan inaanaan ka tegin ayaana loo muddeeyey. Macnaha sidaan markaa hore idhina, 40 cisho suga uun had iyo goor macnuu maaha, horteednaha goynina ma aha, waa goyn karaa, waxaanu iska gaabin karaaye, laakiin inay 40 cisho la dhaafto ma aha. Taas bay ta. Qaala wuxuu yihi Tirmidi: hada asaxu min alxadiidi alawal, waayo Jacfar ibnu Sulaymaan baa ka yar heer sarreeya isagii. Wa Sadaqatu bnu Muusa laysa cindahum bilxaafidi, Sadaqana nin agtooda xaafid ku ah ma aha, laakiin xadiidka duruqda uu leeyahy daraaddeed baa labada xadiid ba laysku saxiix yeelay. Baabu maa jaa fii qasi shaaribi. Dee axaadiistii horeynu soo marnay unba weeye, laakiin imika waa dee macno u gaarunbaa inooguba imanaya intan shaaribtaan raacinayna wixii kuba yimi shaaribta gaabinteeda. Bal markaa waxaan leenahay axaadiidta shaaribtoo la gooyo, maqas ama lagu gooyo la gaabiyo, way inoo timi oo macnaha timihi waxbaa hadhaya, wixii ziyaadadii baa la goynayaa, oo yidhaahaan saa Imaam Nawowiyo waa inay dee haddii markii hore dibinta darafteedu ay qarsoontay oo timuhu ay qariyeen ay hagaag u muuqato. Waxaa kaloo iyadna axaadiidta saxiixa inooguba timi ixfaau shawaarib. Ixfaau shawaaribna maaha in wax lagaba tagay waa la gooyo, dee adigu uu dhammeeyo timihii uu iskaba tirtiran, haddana dhaqsun bay usoo baxayaan. Labada xaalana waan leenahay waa wax jaa-isa hadduu kaba dhigto qasi. Culimada qaarkood nooca ixfaa haba diideene, laakiin hadduu gaabiyo iyo hadduu suuliyaba oo waxa weeyaan dee makiinadiiyo wuxuun iskagaba xeero, labadiba waa shay bannaan baan leenahay, ruuxana ikhtiyaar baan loo siinayaa. Xadaثna Moxamed ibn Cumar bn lwaliid alkuufiyu lkindiyu qaala akhbarana Yaxya bnu Aadama can Israa'iila can Simaakin can Cikrimata. Horeynuu soo marnay Simaak markuu Cikrimo ka warinayo xadiidkiisa idiraab inuu ku sugan yahay markuu Cikrimo ka warinayo. Can Ibni Cabaasin qaala: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaqusu, waa gaabin jiray, aw yaahudu min shaaribi, shaaribtiisa waxbuu kaba goyn jiray. Wa kaana Ibraahimu khaliil raxmaani, Nebi Ibraahim oo khaliil raxmaanna yafcaluhu samayn jirayoo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahuna, Buqaro inooguba sugan. Bal Ilaahay waa ku imtixaanay Nebi Ibraahim waxa weeyaan kelimaad. Kelimaadka waxyaalihii lagu fasiray waxaa ka mid ah umuurahan aan hayne khisaasha fidrada. Ta lagu imtixaana waa in la faray oo lagu kalifay oo dee uu kaba soo baxay oo uu taam yeelay sideedii uuba gutay. Nebi Ibraahim khaliiluraxmaanna yafcaluhu. Bal xadiidka sanadkiisa waa ta aan sheegnay, Simaaka can Cikrima ayaa kalaam ku sugan yahay ama idiraab xadiidkiisa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Xadaثna Axmed bnu Maniican qaala akhbaranaa Cabiidat bnu Xumaydin, Cubaydatu baa itaala walow shaarixu Fatxalcayn uu kuba dabdinaye, can Yuusuf bni Suhaybin can Xabiib bni Yasaarin can Zayd bni Arqama. Kole Yuusuf ibnu Suhayb waa nin hiqa ah oo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Sheekhiisan Xabiib ibnu Yasaarna isna waa hiqo, Tirmidi iyo Nasaa-i wax kaba wariyaan. Can Zayd bni Arqama ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: man lam yaakhud, ninka aan goyn, min shaaribi, shaaribtiisa aan wax ka goyn, ama ha wada gooye ama qeybun haba gooye, waa qasigaa hore, waa taa khisaashii fidrada inoogaba mida, waa taa ilaa Nebi Ibraahimna jidaysnayd. Falaysa minaa, kaasi annaga naga mid maaha, dee dariiqa iyagii kaasi ma hayo, annaga naga mid ma aha. Bal markaa ama ixfaha ku sameeyo, ha wada suuliyo ama ha gaabiyabe, ama in la daayo oo la iska daayo, dee waa dadka gaalada ah iyadna waxa weyan caadadood weeye, kuwaasaa tashabuh ay tahay laguma dayanayo. Dee dadkiina markay cagsigaa la yimaadeenoo shaarubtiina ay waxa weeyaan daayeen, garhkii la yidhi daayena ay xeereen, Iyadna ay tahay un dadkaa kale waxa weeyaan caadaadkoodii ay qaadanayaan. Waaba arrintaa hadal horena aan soo naqlayn uu lahaa dadkaasi waa dad caqli darane. Bal man lam yaakhud min shaaribi falaysa mina, sii daayo un daayo un dee dadkii anigu dariiqa iyagii hayay, waddadayadii marayay, kaasi naga mid maaha weeyaan oo kuwaasi ka mid maaho. Xadiidku tilmaamayaana waa xahigaa laynagu boorinaya Qasa shaarib, ixfaau shaaribna shay bannaan weeye baan. Wa fi lbaabi can Mugiirati bni Shucbata qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Moxamed bn Bashaarin qaala akhbarana Yaxya bnu Saciidi can Yuusufa bni Suhayb bihada lisnaadi naxwa. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa. Wallahu subxaanah watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.